Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qeybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wejigabax aan horay loo arag kala kulmay dhigiisa dalka ee Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa la tilmaamay inuu si weyn madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu canaantay heshiiska uu la galay dowladda Masar, iyo sidoo kale Erdogan in la tilmaamay heshiiskaasi inuu ka muujiyey cara aan horay loo arag. Si toos ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamaya, sida xogaha hoose lagu helayo qaar ka mid a warbaahinta dalka Turkigana ay tabinayaan, in lagu canaantay in heshiiska uu la galay dowladda Masar ay tahay mid xilligani si weyn u abuureysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga kala tagooda. Haddaba Erdogan maxay tahay waxyaabaha uu dhibsaday heshiiska madaxweyne Xasan uu la galay dowladda Masar? Maxayse tahay khatarta xilligani muuqata ee dowladda Masar ku riixaysa in heshiiskaasi ay ku cadaadiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka laabto? Turkidu xilligani wax u muuqdaan kuwo si weyn u difaacaya, garab taagan dowladda Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey kulankaasi madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wejigabax uu kala kulmay Erdogan waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale eena diiradda saari doonana waxa uu yahay ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo yeeshay, qorshayaal waaweyn ay doonayaan inay kaga dhawaaqaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan oo u muuqanaya xilligani in qorshihiisana uu wato, sidoo kalena u dhabarjeediyey mucaaradka. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay safara doonayaan inay ku kala bixiyaan Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani laga filaya inay qaadi karaan waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, xiisada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ayaa sii xogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Saacadihii ugu dambeeyey halkaa waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka ee koobaad ee maamulka ee Jubbaland, Maxamuud Siidaadane. Si weyn ayaana loogu soo dhaweeyey xilli gudaha degmadaasi isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Wafti ka socday dowladda Soomaaliya oo gaari lahaa degmadaasi loo diiday. Haddaba xaalka degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale safarka madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland waan idiin soo gudbin doonaa iyadana. Soo dhawaadaan, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay tan iyo markii dowladda Masar uu la seexday heshiis weyn oo laba saldhig oo waaweyn uu kaga siiyey gudaha Soomaaliya in dowladda Turkigu, sida wararkeeni horeba idinkugu soo gudbinay, aada uga carootay heshiiskaasi. Dowladda Turkiga ayaa xilligani la tilmaamay inay u yeertay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana looga yeeray dalka Turkiga. Halkaa waxuu kulamo kula qaatay ee dhigiisa dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Ee kulamadaasi ayaana si weyn loogu lafaguray arrimo badan, iyadoona la tilmaamay in kulamadaasi ay noqdeen kuwa ka duwan kulamadii hore. Erdogan ayaana la tilmaamaya inuu si toosa un gabashalayn ugu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya heshiiska uu la galay ee dowladda Masar inuu xilligani khatari ku yahay ammaanka, xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xiriirka dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay Erdogan inuu sheegay in dowladda Etoobiya xilligani in duulaan lagu qaada ay tahay Turkidu mid ay si weyn uga soo horjeedaan, Masaaridu qorshe ay wataan xilligani ay tahay Turkidu mid ay cambaareynayaan, iyo sidoo kale marnaba inaysan suurtagal noqon karin xilligani Turkidu inay taageeraan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee xilligani kalena dowladda Etoobiya. Erdogan ayaa sheegay in madaxweyne Xasan uu gebi ahaanba dhabarjabin ku sameeyey qorshayaashiisii nabadda iyo sidoo kale dhammaynta khilaafkii u dhexeeyey Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in horay Ankara kulamadii uga dhaxay ee dhedhexadinaysa dowladda Turkiga horumar ballaaran laga sameeyey, ee dowladda Itoobiyana weli diyaar u tahay inay hoggaansanto ee qodobadii halkaas looga wada hadlay. Balse dhanka kale uu tilmaamay dowladda federaalk Soomaaliya, gaaran madaxweyne Xasan, inuu isagu ka shaqeynayo xilligani kala geyn iyo sidoo kale iskorkeeneed Soomaalida iyo sidoo kale Etoobiya, garabsiin dowladda Masar oo xilligani uu tilmaamay inay duulaan adag kula jirto xilligani dhigeeda ee dalka Etoobiya, iyo sidoo kale in dowladda Masar ay doonayso inay duqeymo ka geysato gudaha dalka Masar. Sirdoonka ee Turkiga ayuuna sheegay Erdogan inay arrimahaas yihiin kuwa xilligani xogooda la helay. Waxa uu tilmaamay Masaarida saldhigyada xilligani madaxweyne Xasan ka siiyey gudaha Soomaaliya inay khatar xoogani ku noqonayaan ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida geega Soomaaliya. Haddaba safarka madaxweyne Xasan ee dalka Turkiga, canaanta adag ee loo gudbiyey warbaahinta dalka Turkiga oo si weyn ugu mahadsanaysa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba qodobada ay soo gudbinayaan ee la xidhiidha in madaxweynuhu culays xoogan lagu saarayo in gebi ahaan buu ka laabto ee saldhigyada militari ee xilligani qalinka ugu dugay ee siiyey ee dowladda Masar ayaa marka lasku keeno waxay banaanka keenayaan arrimo badan oo dhib iyo sidoo kale dhaawac xoogani ku ah xaaladda xilligani jirta ee maalmihii ugu dambeeyey ayaana tilmaamayaan inay yihiin kuwa ay si weyn u sameynayaan arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo xoogani xilligani kuwa xaalka halkaasi ka jira maalmihii ugu dambeysay ayaana muuqanaysa in dhammaanba arrimahaasi ay noqonayaan kuwa marka si weyn loo fiiriyo abuuraya marxalad iyo sidoo kale dhibaataa duwan. Waxaana qaar badan oo ka mid ah dadka xilligani sida weyn arrintan uga hadlay, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale aqoon-yahanno, ku tilmaameen inay muuqato siyaasadda madaxweyne Xasan oo deganayn inay markaas sababayso inuu wejigabax iyo sidoo kale fashil kala kulmo xubnaha saaxiibada Soomaaliya. Dhammaanba arrimaha ayayna ku tilmaamayaan inay yihiin caqabad iyo sidoo kale mid xilligani muuqanaysa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani caqabada xooggan uu kala kulmay ee dowladda Masar iyo sidoo kale arrimaha muddooyinkii ugu dambeysay oo qalinka ku duugay markii laisku soo xoriyey canaanta kaga timid Erdogan, intaba waa mid is yeelanaysa, sidoo kalena banaanka keenaysa in Erdogan culays xoogan xilligan uu ku saarayo inuu gebi ahaanba uu ka laabtay madaxweyne Xasan heshiiskii Masaarida, inuu xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayo kahortegidda ee saldhigyada militari ee xilligani sida tooska dowladda Masar uga samaysanaysa koonfurta Soomaaliya. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn loogu qasbayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana si weyn isha lagu hayaa ee madaxweyne Xasan sida ay suurtagal u noqon karto arrimahaas inuu ka laabto, maadaama la tilmaamaya dhaqaale aad u badan muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Xasan inuu si weyna dowladda Masar ugula heshiiyey, iyo sidoo kale saldhigyadaasi inay yihiin kuwa dhaqaale aad u badan xilligan ugu fadhiya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddana dhanka kale waxaa si weyn la isu weydiinaya cadaadiska dowladda Turkiga iyo sidoo kale hanjabada xilligani ka imaanaya dowladda Turkiga, iyo sidoo kale sida Erdogan ugu sheegayo haddii arrimahaasi xilligani xal waara uu ka gaari waayo madaxweyne Xasan inay waxyeelanayso xiriirka Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, ayaa la tilmaamaya iyadana inay xilligani noqon karto mida si weyn isha loogu hayo. Haddaba wixii kasoo kordha soo laabashada madaxweynaha iyo sidoo kale qorshaha tillaabadaasi la xidhiidha isha ayaanu ku hayn doonaa. Qodobka kale in idiin soo gudbin doonana waxa uu yahay mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya kulamo qadka taleefonka inay la yeesheen ee qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiin dalka xiriir kala duwan ka soo qabtay. Ee mucaaradka ayaana la tilmaamay inay xilligani sheegayaan in waqtiga madaxweyne Xasan uu sii shaqeeyey, iyo sidoo kale madaxweynuhu qorshihiisu inuu yahay inuu waqtiga xilligani dhameeyey, iyo sidoo kalena uu ka shaqeynayo ee muddo kordhin xilligani baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Arrinta ayaana tilmaamayaan inay tahay midaan xilligani suurtagal ahayn. Mucaaradka waxay si weyn u sheegayaan inay qaadayaan tillaabooyin. Ee dhanka kale mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay ku wajahan yihiin magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, waxaana la tilmaamaya mucaaradku xilligan inay doonayaan inay laba jibaaraan ee qorshahooda xilligan ay doonayaan inay uga hortagaan madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inay si weyn uga soo horjeedaan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligan si weyn uga shaqeynayaan. Arrimaha marka la tilmaamo waxaa si weyn banaanka usoo baxaya maalmihii ugu dambeysana si weyn ee usii kordhayay maalinba maalinta ka dambeysa ee dhaawacyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo la tilmaamayo siyaasadeed inay gaarayeen ee Villa Soomaaliya, walow la tilmaamaya mucaaradku iyaguna xilligani inay u muuqanayaan kuwa sii kordhinaya culeysyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani ka dhankaahi ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamaya inuusan xilligani dooneyn inuu dheg jaraq u siiyo mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada ee kasoo horjeeda doorashadiisa qof iyo codka ee xilligani madaxweynuhu jeebka ku wato ayaa la tilmaamaya inuu doonayo inuu sii laba jibaaro malmalinta doorashadaas, ayaana la tilmaamaya inuu muuqato khatar iyo sidoo kale burbur xilligani dalka ka dhici kara iyo sidoo kale qaar ka mid a ee geyga Soomaaliya oo aysan doorashadaasi ka qabsoomeyn ayaa iyadana la tilmaamaya inay saameyn karta inay doorashooyin kale ka dhacaan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in xilligan u muuqdo ee culaysyada uu kala kulmayo marka la fiiriyo saaxiibada Soomaaliya, saamilida siyaasadeeda Soomaaliya, inay tahay mid iyadana si weyn xilligan ugu riixayso xaalku inuu kusii xumaanayo xilli muddaxileedkiisu sii dhammaanayo. Arrinta ugu weyn ee madaxweynuhu xilligani baadigoobayo mucaaradku waxay ku sheegayaan inay tahay muddo kordhin, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada xilligan uu ku bixinayo madaxweynaha. Waxay sheegayaan muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha inaysan suurtagal ahayn maanta, inaysan muuqanin arrin si weyn lagu degdegi karo muddo kordhinta. Muddo kordhintu inay ka dhalan karaan cawaaqib iyo sidoo kale gacanka hadal suurtagal ma ayay leeyihin xilligani muddo kordhin ee waqtigeedani uu sameeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu dhiman wax ka yara 10 bilood, waxaana la tilmaamaya taa inaysan xilligani ka dhignayn in dalkaasi guud xilligani loogu diyaarin karo inay ka qabsanto doorasho qof iyo cod, iyo sidoo kale qabsoomidda doorashadaas inaysan qiimo yar ugu kici doonin ee dhaqaale aad u badan ayay doorashadaasi u baahan tahay. Xubnaha saaxiibada Soomaaliya waxay sheegeen in doorasho lagu muransan yahay inaysan taageerin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana dhaqaale intaasi la-eg uma hayo doorashadaasi iyo sidoo kale diyaargarowgeeda iyo weliba socodsiinteeda, maadaama saaxiibadii Soomaaliya ay gacmaha ka laabteen doorashadaasi inay taageeraan. Waa la tilmaamayaa taasi beddelkeeda inay u muuqato madaxweynuhu inuu doonayo inuu muddo kordhin sameeyo. Ugu dambeyn muddo kordhintaasi markaa sanad ama laba uu si toosa u liqana uu doonayo inuu ku soo celiyo teendhadii ee doorashada, waana midda xilligan u qorshaysan. Ee taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligan sida weyn uga shaqeynayaan ee tiimka xilligani ka howlgala Villa Soomaaliya. Ee qodobka halka markaan uga gudubno, dhanka kale xiisadda xilligani ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sii xogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Ee degmadaasi waxaa isku horfadhiya ciidamo xilligani ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Ciidamada halkaasi ku wada sugan ayaa la tilmaamayaa inay xilligani halkaasi isku horfadhiyaan, iyadoona xiisadda magaaladaasi ay tahay mid aad u kacsan. Ee saacadii ugu dambeeyey degmadaasi waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka ee koobaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha dalka Kenya ayaa la tilmaamaya gaaritaankiisa degmada Beled Xaawo inay kusoo aadayso xilli Jubbaland is horistaag ay ku sameeyeen ee waftigii ka sida dowladda Soomaaliya oo doonaya inay gaaraan gobolkaasi. Waxaase la tilmaamaya xilligani Maxamuud Sayid Aadan socdaalidiisa gobolka Gedo inay tahay miduu xiisada kusii xoojinayo Dhanka kale, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale waxgarada ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa ka digaya dagaal halkaasi ka dhaca, waxaana tani la tilmaamaya inay isku soo aadayso xilli ee dowladda Soomaaliya naftirkeedu ay qorsheynayso inay xilligani doorasho qof coda ka qabato gobolkaasi. Inta ayaanu ku samirana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanti dambe xiisa leh.